Faarax, anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goorigooska ah ee argagixisada SNM had iyo goor baad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, u hambalyeynaya. Warriyo ummadda raaligeli, dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow intaana wasiir waa ka codsanayaan.
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.
Juxa jawaabtiisii Faysal baynu u daynaynaa. Juxa jawaabtiisii Faysal baa daaqadda uga dhiibay, meel dhowna ka tusay, si yaroo weliba kooban oo qurux badanna ugu jawaabay. Barnaamijkii hore waxaan kaga hadlay hambalyooyinka loo dirayo meelaha kala duwan looga soo dirayo dadka maangaabka ahina ay ku kabayaan kooxdan goonigoosatada sheegata. Juxa baarlamankii Puntland baa haysta. Su-aal runtii very active ah ayaa xildhibaankaasi weydiiyey. Odaygii sidii jawaab faahfaahsan looga sugayey, cid kasta oo Soomaali oo wax wacan samaysa waa hambalyanayna iska soo gooy. Tii la weydiiyey ee SNM ee la dhaliilay ee dembiyada iyo kiisaska uu ku soo oogay xildhibaanku kama jawaabin. Ma Soomaali baa la weydiiyey? Soomaali lama weydiina, koox aan inay Soomaali kula yihiinba ogolayn baa wax lagaa weydiiyey. Dhiruu jiirjiiray markaa Juxa kama jawaabin su-aashii. Aragtida haddaba Juxa qabo baan rabaa inaan iya halkan ka qeexo. Anigu waxaan ahay dadka runtii aada ugu xidhan Juxa. Si aad ogtihiin, wuxuu sameeyaa barnaamij kale oo sooyaal ah. Barnaamijkaas waa hal dhinac, waa SSDF, hal dhinac, wax kale ma sameeyo. Haba la sameeyo, ma dhinaca wanaagsan buu ka sameeyaa mise dhinaca xun? Hal dhinac buu ka sameeyaa, iyadana ku dheeraan maayo. Hadda SSDF targetkayga maaha, laakiin xildhibaankana sheegay oo yidhi halgan xun iyo mid wacanba waad ku suntanta. Halganka uu ku dhagrayaa waa SSDF ee uu leeyahay halgan xun iyo taariikh xun baad ku suntanta. Dadkii dalka dumiyey, jamhaddaas eedo badan loo soo jeediyo, taasaad qaybka xildhibaanku halkaasuu ka dhagax tuurayaa. Runtii xildhibaanku sida codkarnimada leh, waaqiciga ah ee uu wax u weydiiyey, waxba ugama jawaabin. Taa intaasaan ku dhaafaya. Haddaba Juxa aragtidiisu waa maxay? Wasiirka aragtidiisu waxaa weeye, xildhibaankani waa xildhibaan reer SSC ka soo jeeda, waa xildhibaanada SSC ka soo jeeda. Hadalka Juxa markaa wuxuu u dhacayaa oo uu macnihiisu noqon karaa: annagu SNM cadow ma nihin, idinkaa cadow ah. Waa hadalka macnihiisu saas waa. Idinkaa ishaya, annagu isma hayno. Saasaa hadalka macnihiisu u dhacaya. That means wuxuu ka wadaa annagu waxaanu ishaynaa qolada Xamar, idina heshiis baatiin qolada Xamar. Annana markaa waxaanu heshiisnahay qolada Hargeysa oo aad idinkuna col tihiin. Juxa aragtidiisu waa aragtidaa yaree gaaban, meel kale ha ka raadinin. Waa intaa. Haddaad adigu reer SSC u hadlaysid oo aad leedahay waxbaa la dagaalamay iyo waxbaa barakacay iyo waxbaa kana iyo waa oo aad adigu afka SSC igula hadashay, xildhibaanow, annaga SSC cidda ishayaan isma hayno. SSC cidda ay saaxiibka yihiin baanu annagu ishaynaa oo Xamar ah. Juxa waa intaa aragtidiisu, ninowna meel dheer ha ka raadinin. Idina Hargeysaad saaxiib ayaad ishaysaan oo cadow tihiin, annana Hargeysaan saaxiibna. Annaga Xamar baanu ishaynaa, idina Xamar baad saaxiib tihiin. Waa intaas Juxa, waa intaas, meel kale ha ka raadin. Waa intaas. Haddaad qabiil u rogtid iyo haddaad guud martidba, anuu had iyo jeer inaan xoogaa waayeel fahan ku hadlaan jecla, inaan waxba kusii farada'o. Reer hebel baad haysaan, annagana reer hebel baan saaxiibna, idina reer hebel, waxaas muhiimad weyn ma laha. Qof walba inuu fahmayaan aaminsana. Juxa horta aragtiisa waa aragtida saa u gaaban, waxaana daliil ku ah inuusan kaba jawaabin wixii la weydiiyey. SNM iyo doorashadeeda iyo maxaad ugu hambalyaysaa, dariiqa ula taagan tahay, dhibtanay geysteen, dadkay laayeen, mas-uul dhibaatadaasay geysteen, waa argagixiso, waa ka baa la weydiiyey. Soomaali ciddii wax qabsataa oo hambalyaynaa iska soo jar. Halkaa markuu taagan yahay ee uu Juxa dariiqa la taagan yahay waa u hambalyaynayaa. Bal qolada SNM hormuudkeedu waxa uu ka qabo doorashada Puntland baan rabaa inaan idin maqashiiyo. Bal waa kanaaye Faysal Cali Waraabe aan dhegaysano.
Doorashaan sameynay oo adduunka oo dhan ka soo qayb galeen oo Geeska Afrika ka caana.
Waaya.
Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuulo ka sameeyey.
Saddex tuule Ayay ka sameeyeen elections, ma ogtahay?
ayay ka sameeyeen.
Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxayay, subxaan Allah.
Saddex tuule ay ka sameeyeen.
Ilaahayna la kala beri og baa layidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. Walayaa xiiseynayay doorashada Qarda ka dhacaysa Soomaali xiiseynaysay ee sugaysa yay ahayd. Faankaasaa weeye, waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunkaad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda, waa inay faanan baa weeyo. Dee jaarkoodii waa arkaysa maxaa gadacoon ma heed.
Wakaa Faysal waa odayaasha iska soo hormariyaanoo de waynu wada naqaanaa. Waa saddexda xisbi ee dee wadanka meeshan, waa saddexdooda xisbi mid ka miduu oday u yahay ee kasoo hormarinaya hadda in daadka la raaciyey. Yeelkadiise waa odayaasha SNM inuu u hambaliyeeyo daaye, xitaa waxbay qabsadeen. War waad war waxba uma ogola ninaan waxba kuu ogolayn. Mar SC ba xaggan ii dhig iyo ciddays hayaan. War adiga ninkan aad u hambalyeynaysa, aad la daba taagan tahay hambalyo, hambalyada la daba taagan tahay, isagu muxuu kula daba taagan yahay? Waa kanaya, muxuu ku leeyahay? Weli arki maysid maamulkaa Hargeysa SNM oo Soomaaliya gudaheeda wax wanaagsan oo ka dhacay thank you leh. Indhaha saari maysid, laba indhood saari maysid, mid Galmudug ka dhacday iyo mid Jubbaland ka dhacda iyo mid Koonfur Galbeed ka dhacda iyo mid Jubbaland ka dhacda iyo mid Muqdisho ka dhacda oo federaala. Iyagu midna uma hambalyeeyaan, shaqadooda maaha. Wanaag kasta oo Soomaali u yimaada shaqadooda maaha. Horumar kasta, deyn baa la cafiyey, wax kastaa la sameeyey, ciidamo shisheeyaa waddanka laga saaray, wax kasta oo Soomaali u soo hoyda, bal carar iyaga oo qoladaa SNM Hargeysa erey wanaagsan ku darsanaya arag. Maxaa raggan kale ee Soomaalida horgalka ka dhigayoo ay u kala horarsanayaan hambaliyo Hargeysa ayda u kala hayaan? War nimaan ku dooni, muxuu yidhi? Nimaan kuu turayn abidkii waa la iska tiirshaa. War ninku xaqiraya oo jiritaankaaga iyo joogitaankaaga iyo nin hadalkaagu dacar u dhadhamayo, hambalyadaadaba ninkan wiswiska ka qaadaya, way aad ugu hambaliyeen Juxow. Faysal Cali Waraabe waa kan tanuu kuugu soo hambaliyey, digasho iyo jees jees. Wuu ku ciyaalku waxay yidhahdaan, ciyaalka baraha bulshada maxay, wuu ku tufay bay yidhahdaan, wuu kugu soo tufay. Adna waxaad masraxyada la taagan tahay Soomaalida wax u kordhaan waa inaynu u hambalyeynaa. War Soomaali inuu yahayba ninkan uu kaagaba tegay buu kuri. Soomaalinimada adaaba la daba ordayay, isagoo masagaa raro Soomaalinimada. Ninkan aad Soomaalinimada la daba ordaysid, waxa aad madaxa ugu salaaxaysid ee wuxuusan rabin, hambalye kaama rabo oo bogaadin kaama rabo oo erey wanaagsan inaad u dhahda kaama rabo. Adigu waxa aad kabaha u daba sidaa waa maxay? Waxaa arkay niman waaweyn oo Soomaaliyeed oo aragtidoo inay intaas damiir dhaamaan sideeda markay qoladani SNM Soomaali nacday oo halkaa intay ay qurub xaaraana Soomaali ka dhigtay halkaa istaageen, sababta loogu kala raqlaynayaa waa maxay? Sababta loogu kala raqlaynaya anigu ma garan. Ee loo garab ordayo, ee marbaa hambalyada Facebook wax loogu soo xariiqayo, ee loo kala horarsanayo, cid Soomaaliyeed oo abaal ka sheeganaysaana ma jiro. Dhowr iyo 30 sano oo Soomaali ay agaraadam ahayd bay maamulka yarka ah ee SNM ta yabyabanaysa. Cid ay abaal u galeen bal iisoo sheega idinku. Carar reer cid ay abaal u galeen Soomaaliyeed, hal tuulo iyo hal degmo iyo hal deegaan oo ay abaal u galeen bal soo sheega. Mid ay qarxiyaan iyo mid ay qaxiyaan mooyaane, bal mid ay abaal u galeen adigu ila soo wadaag. Dabkii ku kaca iyo biyihii ku fataha iyo hawshii ku timaada, Soomaali o dhan baa kala horarsanaysa. Igaadhsii dhaqaalaha u gee, go'yaasha iyo bustayaasha u gee, hambalyo. Markaasuu wuxuu kugu soo hambaliy kuleeyahay isna meeshuu odhan lahaa Soomaalida noo soo hambaliyaysay waa mahadsan yihin, muxuu ku leeyahay Faysal? Juxa jawaabtiisii Faysal baynu u daynaynaa. Juxa jawaabtiisii Faysal baa daaqadda uga dhiibay, meel dhowna ka tusay, si yaroo weliba kooban oo qurux badanna ugu jawaabay. Isaga iyo doorashadiisa iyo wuxuu qabanayo, Juxa dhowr sano wuxuu ku howlan yahay Puntland siduu doorasho uga qaban lahaa. Faysal Cali Waraabaa usoo jawaabay, si qurux badan ugu soo jawaabay. Nimaan ku doonayn baa daba ordaysaa dee Juxow, adiga raggaagu. Kadibna inuu saa kuugu soo tufo waad garawsatay, xaq baad u yeelatay. Nin tiisa maamushay adna taada maaree. Hadduu tiisa maamulo adna taada maaree dee. Nimaan waxbaba kaaga baahnayn maxaa ku daba dhigay? War intaa waxaan kusoo koobayaa Juxa, odayga Juxa ahaayo dee aynu odhan karayno cambaarayn baa meeshan ka raacday.
Baarlamanka hortiisana baalaha lagaga rifay ilaa hadalladiisa la gaadhsiiyey. Waa baradho oo kama jawaabi karo, waa baradho kulul buu yidhi. That means wuxuu ka wadaa arrimaha SSC haddaan ka hadlo farahan kaga gubanaya, kama hadli karo. Intaasun baan u fahmay anigu. Ninkii fasir kale u haya hoos ha igu reebo. Markii wax laga weydiiyey ee baarlamanka isla su-aalaha ee suldaanku weydiiyey xildhibaankan uu weydiinayo, jawaabtan uu bixinayo, xildhibaano kaleo su-aalo kale weydiiyey baa jira oo arrimaha SSC khuseeya. Wuxuu yidhi waa baradho kulul oo halkaa u dhaafi maayo, waa camal haddaan howlaha ka hadlo farahan kaga gubanaya wey. Tan doorashadana inuu yidhaahdo war kama hadli karaa u dhaantay sidan Soomaali aan la weydiin iyo dhiro iyo jiirjiir iyo hawl aan loo dirsan buka war intaasaan ku dhaafay. War Juxaw, jawaabtaadii Faysal Waraabaa kuu haya. Hada wabillahi towfiiq.